Soo dhawaad saaxiibayaal, toddobaadkan iyo saadaasha isbuucan horyaalada kala duwan ee waaweyn. Caawo kale isbuuc walba oo maalinta Sabti beri ay tahay kulamo ay jiraan, waxaan inta badan saadaal sameyn doonaa kulamada jiro iyo qaabka loo ciyaari doono iyo saacadaha la ciyaari doono. Premier League Spain iyo horyaalada kaleba kulamo waaweyn aa jiro isbuucan, El Clasico iyo kooxo kale ciyaari doono. Kan Premier League kulamadooda ku bilaabi doona El Clasico. Saadaashu aad ayaa loogu degdegi karin toddobaadkan oo kooxo waaweyn ayaa food isdari doona, sida kulanka ugu adag Ingiriiska la ciyaari doono Arsenal, Liverpool. Arsenal dhibaatooyin badan ay qabtaa oo dhaawacyo ah, iyadoo macalinka uu sheegay ciyaartooyda qaar inaan la heli karin, qaarkoodna ay soo laaban doonaan. Ansaa is leeyahay toddobaadkan kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ka faa'iideysan doontaa in ay garaacdo Arsenal, weliba dhaawacyada heesta iyo dhibaatooyinka ay kaga faa'iideysan doonaan kulanka toddobaadkan maalinta Axadda la ciyaari doono. Arsenal waa laga adkaan doonaa weliba 2 gool iyo gool. Arsenal toddobaadkan haddii laga adkaana dhibaato kale kusii noqon doonta, horyaalka Liverpool ayaa sii dheereysan doonta. Waa saadaasheeda. Kulamada kale iyaguna la ciyaari doono toddobaadkan waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea, Newcastle la ciyaari doontaa, iyaduna toddobaadkan barbaray gali doontaa saas leeyahay. Chelsea xaalado wanaagsan ay ku jirtaa, inkastoo Newcastlena ay soo laabasho sameysay kulamadii ugu dambeeyey. City waxaan is leeyahay Sabtida kulamada kooxaha ciyaar ay ku jirtaa Southampton wajihi doonaan. Southampton dhibaatay ku jirtaa, Cityna in kulankaasi si fudud ay ku adkaan doontaa saan is leeyahay, weliba saadaasha toddobaadkan. El Clasico kulamada ugu adag la ciyaari doono. Real iyo Barcelona jawaabo waaweyn isku soo dhiibeen, su-aalay isweydiiyeen. Real su-aal cajiib ah ay jawaab weydiisay Barcelona, maadaama Dortmund kasoo adkaatay, halka Bayern iyadoo ay kasoo adkaatay Barcelona. Kooxihii Jarmalka toddobaadkan goolal badan kaga soo adkaadeen, marka iyagaa iswajihi doonaa. Ani El Clasicadan zaadka iskugu soo jawaab barbara ayay noqon kartaa isleeyahay toddobaadkan, oo labada kooxood bareejo ayay geli karaan. Dhinaca kale kulamada kale jira toddobaadkan, Manchester waxay la ciyaari doontaa United-ka, West Ham ay wajihi doontaa. West Ham iyaguna guulay soo gaareen oo kulamadii ugu dambeeyey, inkastoo laga soo adkaaday. Manchesterna xaalad xun ay ku jirtaa oo dhanka Yurub kuma wanaagsana, horyaalkiin dhibaato ayay ku jiraan. Isbuucii lasoo dhaaf Bradford ay ka adkaadeen. Toddobaadkan sidaas leeyahay Manchester guuldaro ayaa ku dhici karta oo waa laga adkaan karaa, West Ham guul gaari karta. Kulamada kale Talyaaniga kulamo xiisa badan ayaa jiro. Juventus iyo Inter Milan waa kulan aad u adag, weliba dagaal adag oo ka dhexeeya xifaaltan horyaalkii ku dagaalamayaan kooxahaasi. Toddobaadkan kulankaas waxaa isleeyahay barbaro ku dhamaan karaa. Waa kulan inta badan bareejo ku dhamaanayay markii la eego kulamada habeenka aada iskugu soo dhaarsan yihiin kooxaha, bareejo ayay soo galaan. Marka iyaguna la arki doonaa. Milan kulankooda waa la baajiyay, ciyaar lahayn toddobaadkan. Napoli iyaduna ciyaari doontaa. Kulamadaas waa kuwa ugu waaweyn toddobaadkan, isha lagu hayn doonaa El Clasico, isha lagu hayn doonaa. Waxaan isleeyahay isbuucan El Clasico isma dhaafi doono, dhibco way qaybsan doonaan, maadaama jawaabo adag ay soo kala bixiyeen ciyaartooyda isku dhaartay Lamine Yamal iyo kuwo kale oo fariin u diray kooxda Real Madrid. Toddobaadkan saadaasheeda sidaa ayay noqonaysaa. Saaxiib, adina qeybaha commentiga saadaasha toddobaadkan dhammaan kulamada la ciyaaray noola wadaag.